Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa mandaazi dhexda aan ka geliyay qudaar iyo hilib. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubay qaado buuxdo leevito, waxaan kaloo kusoo daray sokor 3 qaado iyo badh. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa oona aan badnayn wax yar oo cusbo ah. Qaadada isla qaadadii aan ku cabirinayaa kaasaa. Sidoo kale biyaha waa 2 koob. Biyaha waa biyo qandac ah, warm water. So intaana isku qaseysaa, waa wax yar oo fudud. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, si share gareeya si asxaab badan uga faa'iidaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soona tijaabiya idin leeyahay insha Allah. Inta waxaan ku haystaa qaado buuxdo oo caano booro ah, waa qaado buuxdo oo caano booro ah. Asxaabta, caanaha hadda saa rabin inaa ugu dartid, waxaad sameyn kartaa, waa soo qasi kartaa. Biyaha aan ku qasaynana waa biyo khandace, biyo qabow ha ku qasin, waayo makuu furaa hadaa biyo qabow ku qastid. Marka wakaasaa 2 koob oo biyo ah waa biyaha aan ku qasayo. Burkane waa isla koobkaana ujeedid aan ku cabirayo saddexdiisa, laakiin kowda hore labadaana ku shubaya, kabacdi gadaal aan ugu soo darsanaya hadduu iga jilco. Waxaa kaloon kusoo darsaday xabad ukun ah. Haddaa rabin ukunta waa iska dayn kartaa, qasab ma ahan. Marka asxaabteyda intaana isku qasayaa. Asxaabta, saa ujeediinba burka wuu yaryahay, biyihiyaa ka badan. Marka waxaa waaye koob buuxo oo buraan kusoo darsanayaa. Tartiib tartiib aan ugu daraa ilaa uu ka jil, yacni ilaa uu ka adkaado. Marka insha Allah ila socda. Jileec zaa-id uu noqday. Marka waa ka asxaabta, tartiib tartiib markaan si fiican xash, yacni 5 daqiiqo kaamil ah haysanaya aan xashaya. Marka qiyaasta oo burka waxaa waaye 3 koob iyo bar, way fahantay inaan filayaa. Sokortana saa jeceshahay adi waaye, haddaa sokor badan jecesha waa ku darsan kartaa, caafimaadka fiican uma fiicna, laakiin sokorta aniga dee u badato 3 qaado bisaan ku daray, waayo maraqaa lagu cunayaa. Ma aha wax oo yacni afur iyo wax ma ahan, maraq unbaa iskaga cunayaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, si wacan baa u xashaya insha Allah. Waa kana asxaabta, waan soo xashay, saliidaana korka kasoo marmariyey. Waa burka 3 koob iyo bar waaye, biyahana 2 koob. Hadduu kaa jilco bur lee ku dareysaa, muhiimada intaas waaye. Waa daboolaya, waxaan ka maqnaanaya like adigu 30 daqiiqo ilaa hal saac. Markuu isoo khamiiro ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Asxaabta, intuu nooga sii khamiirayo waxaan sameysanaynaa wixii aan dhexda ka gelin lahayn. Dabka waxaan soo saaray bir, waxaan kusoo darayaa saliid, yacni waxaan kusoo shubayaa saliid. Saliidda qiyaasteeda ah hal qaado buuxdo, qaadada yarta oo wax lagu cabirto. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa basal. Saliid intay kulaan waxa dhan hal mar gabgab ku siinaya. Basasha waa jab jabaan saas soo jarjaray. Waxaa horta intaana isku qaleynaya, waan guduudinaya xoogaho. Marka asxaabteyda, yaa wax saas u badan ma ahan, wax waqtiga kaa luminaya ma ahan, waana cunto aad iyo aad iyo aad u mac. Wax kasta waa nacaysaa intaa haddaa baratid insha Allah. Ka faa'iidayso wacan aan ku leeyahay, uga faa'iideya caruurtaada. Waa kaa asxaabta, way guduudatay saa ujeediinba. Waxaa kusoo darsanayaa barbarooni, barbaroonigana jab ayaan kusoo darsanayaa. Waa kaasa. Inta waxaan ku haystaa curry powder. Curry powderha basbaas uu leeyahay, xawaaji, wax kastuu iskugu jiraa, mix spices waaye. So waxaan ku darsanayaa wax yar asagana qaadada afkeeda, waayo caruuraan siinaya, so inuu kuleel ku noqdo lama rabo. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa barbarooni, paprika, barbarooni guduudan oo shiidan, paprika. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa malaygan. Malayga asagana waa ujeedin, saliidi waa ka miiray asxaabi, ha u malinaya saliidi kula shubay, saliidi waa kasoo miiray. Kabacdi aan kusoo daray. Khaleel inay i noqotaa rabaa, ma rabi inay saliid saliid noqoto, waayo mandaaziga markii la kariyo asagaaba saliid miiran ah, ma garat? Marka waxaa la rabaa inaa wax ka saliida ka miirtid si wax yar oo kaale iskarigu khalalan oo maasha Allah uu kugu noqdo. Asxaabta waa ujeediin, intii waa isku qaleynoyaa, wax yaraan yara sugayaa ilaa aduu 2 daqiiqo. Kabacdi ayaan wixii aan rabay inaan kusoo darsado ayaan ku darsan doonaa insha Allah. Halayla socdo, waan daboolaya asxaabta. Waa kan asxaabe, waa usoo laabtay. Aduu waxaan kusoo darsaday sabuul.
Sabuulka caadiga ah, galeyda ah oo jileec ah, aan biyo kusoo karkariyey, aan kusoo dhex shubay. Sabuulka markii saan loo sameeyo macaan cuntada lagu darsado aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Noocyo badanaa jiro, jaalaha jiro, noocaana jiro. Marka kana heshid ayaad isticmaaleysaa. Cusbo waaye waxaan ku daraya, ujeedeen, oo cad. Waxaa ku darsan kartaa filfil haddaa rabtid, insha Allah. Waka asxaabta, waa ujeediinaa filaya, wixii dhan waa isku khaleysmeen, kaali iska arag bay noqdeen, caadi ma ahan. Saan intaa saan xataa waa ku cuni kartaa intaa baaquli ku shubatid, kaali iska arag, dhadhan wanaagsan bay leedahay. Alaabtan waa alaab yar oo maasha Allah carbohydrates maa la dhahaa waaye. So waka waan ka dejinayaa, wax u dhiman ma lahan, wuu karay. Waxaa usoo laabtay burkii, waxaan sugayaa hal saac kaamil ah. Hadda waa ujeediina filayaa. Waa ka asxaabta, saa-id uma soo fuurin, saa-id hadda uu kaaga soo fuura hadhow dhadhanku ka halaabaa, magarat, calooshan uu kaa fuurinayaa. Marka aduu waqti kugu khamiir 30 daqiiqo, hadduu waqti jawiga kulul yahay 30 daqiiqa sugaysaa, dhaqsuu soo fuuraya. Qabow yaraa jiro, marka saas darteed hal saac u qaadatay. Soo asxaabta, waa ujeedin, jileec saa-id ah waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Ya so waxaan inta soo dhigtay bacdaas aa ujeedaan. Bacda waxaa ka heleysaa online-ka, ka gatay online-ka iyo supermarket-kaba waa ka heli kartaa. Yacni online kale inta badan wax laga gataa hadda xaalkan. Marka waa kaasa ya waa jarjaraya asxaabta, afar qeybood ka dhigaya, isla ekeysiinaya insha Allah, halayla socdo. Inaa kala dhigtidaa la rabaa, khafiif zaaid inuu noqdo lama rabo. Soo intaan ku shubayaa bur, kabacdi waan dhidhigayaa, kabacdi waan sii daboolayaa asxaabteeda qaaliga ah insha Allah. Waxaa laga faa'iidaystay videogane, like-ta iyo share-ka yaan laga bakhiilin, dhiirigelin ayay noo tahay asxaabteeda qaaliga ah. Waa kaasa qaybta labaad. Waxa dhan markaan diyaariyay ayaan dubaa, horey kama dubi. Waa daboolayaa, iska daboolnaat intaa kan kale sii fidinayo. Soo asxaabteeda sharafta badan, ila socda yaaqay. Waa kaasa, qaybtani waa qaybtii labaad. Soo waxaa sameynayaa isla sidii kii hore unbaa u fidinayaa, waan isla ekeysiinayaa insha Allah. Geesaha inuu kala weynaado lama rabo, inuu caato noqdo lama rabo. Haduu caato kaa noqdo hadhow markaad dubtid wuxuu noqonayaa qajajac qajajac maa la dhihi jiray, si buu kaa noqonayaa. Laakiin kan adinka ila arki doontaan soo noqonayo. Waa ujeediin, waan isla simay, wax daboola ama wax kuma jarin, gacanta unbaa ku fidiyey. Soo saasaa u jarjareysaa saa jeceshahay. Anyways, laba jab waa ka dhigi kartaa, afar jabaan ka wadaa aniga hadda wax badanaa ka dhigayo, waa ujeediin. Asxaabta, saliidda way kululaatay, waa kusoo ridoyaa. Yaa waa ujeedinaa filayaa.
Markuu soo fuuro horaa ka gedineysaa, waayo hadduu saaid usii fuuro dhexduu qac ka dhahaya, because jileec waaye. Waa kaas hadda saa ujeedin, jileec waaye, dhexduu ka kala go-aya. Waxaan ka wadaa wuu isjaraa sida anaa intusahay suu noqonayo. Marka markuu hore kasoo furo horaa laga gediyay, kaas camal dhexduu iska jaray. Waxa keenayana waxaa waaye burka markuu jileec saaid yahay saasuu noqdaa, laakiin haddaa yara adkeysid saas dhac uma dhahayo. Markuu soo fuuro sidiisuu ahaana, isma bedelayo. Marka asxaabteeda, aniga jileecaana ka dhigaa. Sidoo kale markuu hore kasoo furo horaa ka gediyaa, ma sugi. So waa ujeediina filayaa, dabkana aad u dheeryahay, aad uu iga guduudanayaa, inuu dhexdhexaad noqdaa raba. Asxaabteeda sharafta badan, qof kastuu garanaya sida mandaazi loo sameeyo. Yaa waa ujeedin, kaasuu dhexda ka yahay, wuu yara horu kasoo fuuray, dhac uuna isii isjaray. So waa ka dejinaya qeybtan, dabkaan u gaabiyey. Diyaar waa qeybta koowaad, waa karshay. Qeybtii labaad ka faa'iideysta. Ugu dambeysa waaye. Inta waxaan ku haystaa waa triangle cheese. Cheesekan waxaa ka heleysaan supermarketka, hadaa waysiin kan kale isticmaaleysaan. Kani xoogo wuxuu uga duwan yahay kan jileec zaaid waaye, waana maasha Allah, cusbo zaaidna ma lahan. Soo alaabtan aa ujeedaan waa alaabtii aan karshay, aan rabay inaan dhexda ka geliyo mandaaziga. Soo alaabtana ku dhex qaseysaa, lagama dareemayo. Cheesekan cheese dhadhan fiican buu u yeelayaa, cusbo zaaid kumaana darin, soo maraq digaagna kuma darin. Marka kana ku dareysaa. Waxaa kaloon kusoo dari doonaa mayonnaise hal qaado buuxdo. Kaaliska arag, caraf iyo dhadhan wanaagsan bay u yeelayaan, dhadhan oo kaaliska arag markaa dhadhamisid dhuunta aa ka dareemeysid, carafka meesha u dambeeya ka dareemay dhadhankaas. Soo markaas asxaabteeda waa ujeedana filayaa, waa cunto yaroo simple ah. Mayonnaise noocaana isticmaalaa, noocaan meel kastuu yaalaa. Soo wakaasa hadda si fiican ugu qasaya, kabacdi ayaan dhexda ka gelin doonaa mandaaziga. Waa kaasa, waa ujeedaan, wuu isqa qabsaday isaga dhan, ma kala dadaadanayo, dhab uu isku dhahayaa. Hadhow markaa mandaaziga ku cunaysidna, bismillah, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad baa uga heleysaan. Waayo aniga mandaaziga sokor badan kumaana darin, waa ila socoteena filaya asxaabta. Mandaaziga aduu 3 koob uu ahaa, 3 qaado bisoo sokoraan ku daray, ka waran hee ya. Marka waa kaasaa hee, hadda waa diyaar, geesaas ka dhigaynaa. Waxaa soo qaatay saxan, waxaa soo dhigay maxay aheeday mandaazigii. Mindidaa ku jarjaraysaa, daartiidna gacantaada jag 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 ku siinaysaa, waa fududeynaysaa, ma garat. Marka waa kaasaa asxaabteeda qaaliga ah, god yaraa u baneynaysaa saa uga dhexgelisid qudaartii iyo wixii yaa. Waa kaasaa, gudaha kama lahan ceyriin, ma ahan wax burbur ma lahan. Kaaliska arag, jag saasaa sameynaysaa yaa, enough waaye. Intaa dhiga kulli saasaa sameynaya asxaabteeda, isla stepkana ku wadayaa asaga dhan, maasha Allah.
Caruurta aad iyo aad iyo aad bay uga helayaan, aniga idinka hubo, asxaabteyda qaaliga ah, sharafta badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaas buu kusoo baxay mandaaziga. Qeyb kale oon waxba gelina ku jiro meesha, qeybtii kale way badneed, wax badanaa dubay, geesaas ka dhigay. Muhiimada qeybtan waaye inaan idin tuso sida dhexda wax looga gashan karo mandaaziga, wuuna dhadhan wanaagsan, jileec, wax burbur malahan, kaal iska arag, asxaabteyda, dahabin waa qurux badan. Insha Allah ka faa'iideysa wacan. Videoga haduu idin cajabgeliyo, like iyo share ayaan laga baqiilin. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen, walaalahayga qaaliga ah.
Qoran subscribe-kaasaas u dhufanaysaa, kabacdi kambaleel kasoo baxo waa ujeedaan, ayaa taan u dhexeysaa, qaybta koraa taabanaysaa, wixii aan soo dhigo horey kaaga soo dhacayaan. Waa ifahanteena filayaa. Waxaan soo geliyay cuntooyin kala duwan, maasha Allah. Waa kaasa, cuntooyin kaale iska arag ah ayaan soo geliyay. Insha Allah kusoo dhawaada channelkayga cusub, asxaabta qaaliga. Please supportka idinka helo sidaa kan kale i support gareyseen. Maasha Allah, hadda dhow video aan soo dhigay waa ujeedaan. Insha Allah kusoo dhawaada idin leeyahay channelkayga.
Sababtaan u furtay channelkan waxaa waaye channelkayga kale Amira's Cuisine ayaa cilado ku imaaday oo viewskii iyo wixii baa ka yara yaraaday. Marka asxaabta, waan iskaga soo wareegay, yacni kana idiin soo gelinaya cuntooyinka fudfudud oo dhaqso kasoo tuuran kartaan. Insha Allah asxaabteyda, waan idin dadaali doonaa biidnillah. Adinkana niyadda ii dhisa, subscribe-ka ii saara, ii daawada, sidaa sidii kii hore ii support gareyn jirteen kanna ii support gareeya. Ilaahay ajari xasanada inka siiyo. Hadduu ii hagaagana, insha Allah kaasna cuntooyin kasii wanaagsan kuwaan ayaa idiin soo gelinaya insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxa ay qabateen wax yar ma ahan. Ilaahay ajari xasanaada idinka siiyo. Adinkaa waxaa idinku ahay insha Allah. Intana gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaada. Subscribe-ka ii saara, kambaleelkana furta, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotaan. Aada iyo aada u mahadsantiga. Channelka commentiga hoosaan soo dhigayaa, please commentiga iskugu imaada, kasoo raaca. Subscribe-ka iyo like-ta waa xaggiina. Thank you so much.